Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warbixintan oo aynu ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo weliba arrinta doorashada ee muranka dhalisay oo weji cusub yeelatay. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo ku dhawaaqay go'aan la xidhiidha xaaladda dalka, kana hor yimid muddo kordhintii baarlamaanka uu sameeyey hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Roble oo soo dhoweeyey go'aanka ka soo baxay Galmudug iyo Hirshabeelle, islamarkaana ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay inuu dalka ka qabto doorasho ku salaysan heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020. Musharaxiinta mucaaradka oo dhankooda si diiran u soo dhoweeyey go'aanka ka soo baxay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo weliba ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Maxaase laga filan karaa khudbadda taariikhiga ee la sheegay inuu caawa jeedin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Qodobo kale ayaa raaci doona. Aynu ku bilownay xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa degan kadib rabshadihii ee salka ku hayay arrinta doorashada ee maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa. Inkastoo qaybo ka mid a xaafadaha magaalada ay dadku bilaabeen inay ka barakacaan, iyagoo welwel ka qabay inay dagaalo dib uga soo cusboonaadaan, balse xaaladda doorashada iyo weliba ismarwaagii ka taagnaa caasimadda ayaa weji cusub yeeshay goor dhoweyd, kadib markii madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ay ku dhawaaqeen go'aano la xidhiidha xaaladda dalka iyo arrinta doorashada. Sidoo kalena waxaa arrintaasi dhankiisa bogaadiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. War qoraala oo ka soo baxay ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay sidoo kale in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu caawa khudbad u jeedin doono shacabka Soomaaliyeed, uuna uga warbixin doono xaaladihii ugu dambeeyey dalka iyo arrimaha ku aadan doorashooyinka. Waxaa isagana la filayaa inuu qaato go'aano la xidhiidha halka uu dalku u jihaysanayo iyo weliba nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta. Warmurtiyeedka ka soo baxay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waxa u dhignaa sidan: Markii ay tixgeliyeen marxaladaha adag ee dalku marayo oo wada tashiyo qoto dheer ay la sameeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana ay arkeen ismarwaaga siyaasadeed ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka dalka iyo baahida loo qabo in xal degdega la helo, waxay soo saareen warmurtiyeed u dhignaa sidan: Waxaanu ka xunahay dhacdooyinkii ka dhacay caasimadda Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, waxaana ka tacsiyeynaynaa dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay dhacdooyinkaasi. Dhacdooyinkaas waxaanu u aragnaa inay nasiib darro ku yihiin hanaanka dowlad dhiska ee Soomaaliya, si gaara shacabka ku nool caasimadda Muqdisho oo aan mudnayn in dib loo xasuusiyo wakhtiyadii adkaa ay soo mareen. Waxaan isla qaadanay in dalka si deg dega ay uga dhacdo doorasho, meeshana laga saaro nooc kasta oo ah muddo kordhin. Waa in doorashada lagu galaa heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020, maadaama uu yahay kan keliya ee lagu heshiiyey. Waa in la joojiyaa oo meesha laga saaraa wax kasta oo caqabad ku noqon kara ama horay ugu noqday hirgelinta heshiiska 17-kii Sebtembar. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowlad goboleedyada kale ee dalka inay qaataan kaalinta ugu aadan sidii loo fulin lahaa heshiiska 17-kii Sebtembar. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in si dhaqsa ay u qaadaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar si dalku u aado doorasho lagu heshiiyey. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ay khuseeyaan arrimaha taagan ee Soomaaliya inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara kala fogaansho iyo xasilooni darro, taa beddelkeedana la muujiyo qalbi wanaag iyo mas'uuliyad. Waxaan u soo jeedinaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ciidamada qalabka sida inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara amni darro, kuna ekaadaan waajibaadkooda qaran ee dastuurku u cayimay, islamarkaana aanay ku milmin arrimaha siyaasadda. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo khatar ku ah amniga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Beesha caalamka waxaan uga mahad celinaynaa taageerada joogtada ay la garab istaagan yihiin Soomaaliya, waxaana ku dhiirigelinaynaa inay sii wadaan dadaalkooda, ayaa lagu yidhi warka wadajirka ee ka soo baxay madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu dalka ka qabto doorasho ku salaysan heshiiska 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020. Wuxuu sidoo kale soo dhoweeyey qoraalka ka soo baxay maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana warka ka soo baxay ra'iisul wasaare Roble uu dhignaa sidan: Waxaan ku celinayaa mar kale sida aan uga xunnahay xiisadda colaadeed ee ka jirtay magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay iyo natiijada xun ee ka dhalatay.
Taasi oo sababtay barakaca shacab badan oo danyara. Waxaan soo dhoweynaynaa warmurtiyeedka ay soo saareen labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadirna waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan geedi socodka nabadda iyo dardargelinta doorasho xor iyo xalaala. Sida ku caddayd barnaamijkaygii xukuumaddayda ee aan baarlamaanka ka hor akhriyey, waxaan diyaar u ahay in dalka aan ka hirgeliyo doorashadii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar sannadii 2020. Dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka dalka waxaan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan inuu dalku aado doorasho, islamarkaana la joojiyo dhaqdhaqaaq kasta oo wax u dhibaya arrimaha doorashooyinka iyo xasiloonida dalka. Ciidamada qalabka sida waxaan farayaa inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, islamarkaana ay sugaan amniga. Si gaara waxaan taliyayaasha ciidamada u farayaa in dib loogu celiyo ciidamada xeryahooda. Siyaasiyiinta mucaaradka waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan ficilada iyo dhaqdhaqaaqyada abuuraya colaadda, waana inay ku ekaadaan guryahooda iyo goobahooda gaarka ah. Doorka beesha caalamka waa muhiim, waxaana ka codsanayaa inay sii wadaan taageerada ay u fidiyaan dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ka codsanayaa inay nagu garab istaagaan dadaalada nabadaynta iyo xasilinta dalka iyo sidii aan si nabada doorasho ugu hirgelin lahayn dalka, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay go-aanka kasoo baxay madaxda maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo weliba ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay inuu si buuxda u soo dhoweynayo go-aanka ay ka gaadheen siyaasadda cakiran ee doorashooyinka dalka, wuxuuna ku sifeeyey go-aan dhiiranaan iyo geesinimo dugsan. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo isaguna ka mid a musharaxiinta mucaaradka, ayaa go-aanka Galmudug iyo Hirshabelle ku tilmaamay inuu muujinayo in labada madaxweyne ay u damqadeen shacabka Soomaaliyeed, ayna garowsadeen in muddo kordhintu ay dalka u horseedi karto burbur bulsho, mid amni iyo weliba mid dhaqaale. Wuxuu sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uga mahad celiyey kuna bogaadiyey inuu qaato doorkiisa hogaamineed ee ku aadan inay dalka ka dhacdo doorasho deg deg ah oo loo dhan yahay. Sidoo kalena war ka soo baxay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa lagu soo dhoweeyey warmurtiyeedka ay soo saareen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedkan lagu sheegay inay Puntland ka xuntahay dhacdooyinka amni darre ee ka dhacay magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, waxaanay uga tacsiyeysay cid kastoo ay waxyeella ka soo gaadhay, waxayna ciidamada amniga ugu baaqday inay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida dalka. Puntland sidoo kale waxay ugu baaqday dhammaan qaybaha ay qusayso in dib loogu soo laabto wadahadaladii si heshiis looga gaadho fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020, loona qabto doorasho ku dhacda si nabad ah oo wadar ogol ah. Sidoo kale Puntland waxay ugu baaqday midowda musharaxiinta, siyaasiyiinta, ururada bulshada rayidka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan ilaalinta xasiloonida dalka iyo sidii looga midho dhalin lahaa qabsoomidda doorasho wadar ogol ah. Si kastaba ha noqotee, marka la eego xaaladahan iyo warmurtiyeedyadan kala duwan ee kasoo baxay ee dhinaca xukuumadda, maamulada iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka, waxay muujinaysaa rajo wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed farxad gelinaysa. Qof kasta oo jeclaa inay xasilooni dalka uga dhacdo doorasho loo dhan yahayna uu soo dhoweynayo.